Markaad goob soo fadhiisato Soomaaliya, maqaayad ka mid ah, nin kastaa wasiirow soo maray, nin kastaa xildhibaanow soo maray. Waxaan maqli jiray marka dowlad wada karaaniyo dunidaba ma joogto, dowlad wada siyaasi adduunka ma jirto, yaa shacab noqona. Caydiid wuxuu rabay inuu noqdo guddoomiyaha USC, waa noqoyuhu. Calina wuxuu noqday inuu madaxweyne 2 sano ku meel gaara noqdo, waana noqday. Laakiin anugu waxaan rabay ma helin. Maxay ahayd waxaad rabtaa layidhi? Wuxuu yidhi soosaan deganahay madaxtooyada agteeda, waa inaan habeenkii ka soo lugeeyo.
Sheekadii aad ka sheekaysay in Hirshabeelle madaxtooyadeeda safaf cambuulada loo galay, si aad hadalka u dhigtay, doodaas maxaad ula jeeday?
Madaxtooyadana in cambuulo lagu cunaa qalad maaha, laakiin cambuuladaas keliyahaba taallo, wax kaloo yaalla ma lahayn. Cambuulada iyo labadii qoloo Xasan Abshir Faaraxa meesha yidhi, wixii kaleeto 5 sano iyo 5 sano, 10 sano dhisan tahay.
Maxaad uga quusatay Farmaajo iyo labadii ra'iisul wasaare ee isku xigtay uu soo magacaabay?
Waxaan uga quustay sideedaba ninka la yidhaahdo, aniga waxaan leeyahay Soomaaliya marka isbatooraha dadka ugu yar waa in laga dhaafo oo dadka uusan wada siyaasi noqon, oo dadku wada xildhibaan noqon, oo dadku noqdo farakutiri siyaasadda, inta kalena ay shacab noqoto. Nin kasta wuxuu aniga waxaan leeyahay han soomaalinimo ama han qofnimaan leeyahay. Hadda ka horaa waxaa isku Xasan Sheikh, waxaan anigu aaminsanahay, aniga Xamar waxaan ku soo laabtay Xasan Sheekh oo Saacid magacaabay, laakiin golihii wasiiradii ugu horreeyo 10-ka aan dhisin. Weli ninka Xasanoo jaga haya xafiiskiisa ugu tegey ama ra'iisul wasaarekiisa tegey, Farmaajo laba jeeraan u tegey, ra'iisul wasaareyaashiisiina laba jeeraan u tegey. Waa quustay, waa iska tegey. Marka waxaase soo laabtay.
Beelo fara badan oo Hirshabeelle degan, maalin walba mid kasta waxay soo bandhigtaa inay hub iibsatay. Dood baa socota, dadka qaar ay leeyihiin hubkaasi waxaa loo iibsaday waxaan Shabaab ahayn oo Soomaalida isku iibsanaysa.
Horta sideedaba markii qabaa'il hub helo waa dowladdoo sii daciifta. Anigu hadda waxaa lagu jiraa issue dhammaanaya muddo kooban. Dagaal haddii la galana sidiisa.